Bishan Abriil ayaa kulan uu yeeshay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu meel mariyey sharci wax ka bedelaya hanaankii doorashada dalka oo ay sheegeen inuu ku wareejiyey guddiga doorashooyinka qaran in muddo 2 sano ah ay ku soo qabtaan doorasho qof iyo cod ah.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más.
Sharcigan ayaa toddobaadyo ka hor loogu heshiiyey waxaana la xusay muddaxileedka ugu darayaa dowladda ku meel gaarka.
No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor.
Xildhibaanada qaraarkan horgeeyay baarlamaanka waxaa ka mid ah Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, waxaanay aqalka waxa ay guddigu u arkeen in xilligan ay soo galaan kaaba iyo horumarinta siyaasiyiinta Soomaalida, iyagoo 17-kii golaha baarlamaanka ku soo baxay.
Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad.
Sharcigan sida waa mahadsan tahay. Baarlamaanka wuxuu doorashada sharciga gaarka ah oo lagu jihaynayo doorashooyinka heer federaal oo ahaa sharciga gaarka ahaa oo baarlamaanka ansixiyey baarlamaanka 2020.
Y más y más allá.
Sababta keentay wuxuu ka yahay xeerkan doorashooyinka madax bannaan ee madaxweynaha uu saxiixay 2016-kii, marka sharcigan gaarka ah wuxuu ku saabsan yahay xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka doorashooyinka
Y más allá,
2021, ay meel marisay aqalka baarlamaanka.
encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado.
Marka waxay sababta sharcigan loo soo jeediyey oo golaha doorashada oo doorashada
Y yo no quiero descansar. Resuena por la pared, creando una canción.
lahayn oo dadka ay hagaan ay ka soo baxeen. Waxaa sharcigan soo jeediyey sharcigan ay yimaadaan oo
No quiero perder el ritmo. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos.
sharciga koowaad 17-kii afraad lagu qaybiyey Marka sharcigan
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
baarlamaan ayaa hagaya guddiga doorashada
Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug oo gaaray Muqdisho oo ay sheegeen inay dowladda u soo baxeen si xal loogu helo arrinta doorashada Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay maamulada.
Crecemos en número, en solo un trueno ves horizontes.
Waxaana kulan u muuqday sagootin ay la yeesheen diblomaasiyiinta caalamka ay ka warrameen arrinta Xalane oo ay ku sugnaayeen.
Seremos miles. Crecemos en número, en solo un trueno ves horizontes.
Aqalka sare ayaa ku dhawaaqay in go'aankaasi ansixiyeen. Siyaasiyiinta dowladda Puntland ayaa iyana soo dhaweeyey go'aankaasi, waxaana
Seremos miles. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Soomaaliya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qaba qaabka.
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad.
Waxa weeye,
Y más y más allá.
Doorashada dowladda hadda jirta habkii loo u maamushay ama u maamultay doorashada 17-kii inay dowladda ku darsato waqtigeeda, doodeeda 2020-kiina la siixo. Waxaanay ahayd meesha loo socday inay ahayd ku darsasho waqti. Haddaad sii fiirisid 17-kii heshiiskii la seexay iyo wixii ka dambeeyey habkay u maareeyeen waa caddahay in
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más.
tahay. Iyadoo sharciga xaaladda xaaladda ka dhacday waa la qaybinayaa dowladda Soomaaliya qaybinayaa siyaasadda qaybinayaa baarlamaanka iyo daahfurkiisa oo aan jirin dowladda waxay u baahan tahay inay
No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos.
Soomaaliya.
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad.
Dowladda u baahan tahay laba midood: in dastuurka uu waafaqsan yahay ama in heshiis lagu yahay oo dadka Soomaaliya ay dalka iyo madaxdoodu fahmeen, sida uu sharxaya Aadan Ibraahim Geedi oo hore u ahaa wasiirkii xiriirka caalamiga ee maamulkii dowladda iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka.
Y más y más allá.
Horta marka hore wax kastoo Soomaaliya ka dhacayo baarlamaanka ayaa heshiis
Me convierta en rayos, y más y más allá, a través de la gran oscuridad, y más y más allá.
Baarlamaanka 2021-ka 2021-ka, 2021-ka baarlamaanka iyo dad kale oo iyagana baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliyeed oo kala duwan oo baarlamaanka mareen ayaa haddeeto baarlamaanka markii ugu dambeysay dalku waa baarlamaankii baarlamaanka 20-aad, dalkan baarlamaankiisa ugu horreeyay ayaa loo sameeyey baarlamaanka. Waxaa loo baahnaa in baarlamaanka doorasho
Crecemos en número, en solo trueno ves horizontes, seremos miles.
Yes, waxaa la dhaqaale dalka oo noqon doono
Crecemos en número, en solo trueno ves horizontes, seremos miles.
diyaar Qodobka
Y más y más allá,
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya.
a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos, y más y más allá, a través de la gran oscuridad, y más y más allá.
Su'aal Waxba ka soo bixi waayeen waagii la magacaabay, xilkiisii uu qaatay, waagii la sugaayey oo muxuu ahaa midii loo doortay dhaarta uu u maray ah oo ah wakiilnimo shacabka Soomaaliyeed oo wakiilka ka yahay. Marka baarlamaanka ayaa xilkaas waa xil dastuuri ah oo qodobka 44aad
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más.
xil waajib shacabka Soomaaliyeed in sharci ah loo muxuu ahaa loo xayirnaa in iyadoo qodobka 100-ka dhigaya baarlamaanka ayaa wakiila in shaqada
No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda.
Ra'iisul wasaarihii hore ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa caalamka
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos, y más y más allá, a través de la gran oscuridad, y
ka taasoo ka dalka Soomaaliya.
Soomaaliya ila waa lahaa ummadda Soomaaliyeed xilka doorashada waxay ahayd xitaa intii xildhibaanada ay tirsanayeen inay meesha ka saarto gudiga doorashada soomaaliya.
más y más allá.
Marka ay noqonayso
Y más allá, oh, encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar.
DAAWO Dood meesha
Resuena por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo.
Baashe ayaa ka sokow kala qaybsanaanta dalka sheegay in beesha caalamka oo muddadii xilka hayay inaysan ogolaan doorasho qaran aan loo dhammaystirin waxaana Xukuumadda iyo wakiilada beesha caalamka ay ku waxaana uu sheegay in muddo kordhinta xilligan
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, y más y más allá.
dib u dowladda Soomaaliya, islamarkaana taageero ballaaran ka heli doonto dhinacyada amniga, horumarinta iyo deyn cafintaba. Ay sheegeen in uu ka tixgelinayo muddo kordhinta baarlamaanka, iyagoo ku hanjabay inay tallaabooyin iyo xayiraad dhinaca socodka dalka ahba ay ku soo rogi doonaan dowladda haddii aysan dib uga laaban go'aankaasi. Hadalkan ayaa ah mid oo Arbacadii.
Martay oo annaga aan isu keennay annagoo Soomaali ah dalkeena ka duminay, waxay nagala shaqeynayeen dalkeena nala dhisaan horta. Waxayna soo gaarsiiyeen meel Soomaaliya maanta in la dhihi karo waxay ka soo kabanaysaa oo ay kaga
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más.
in caalamku Soomaaliya aqbalay inay Soomaaliya waxaan caalamka loo
No quiero perder lo que queda.
in fikrad loo adkeyn karo taasoo ah in loogu talagalay cawaaqibta Soomaaliya.
Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda.
Arrintana runtii
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos.
Go'aanka muddo kororsiga ayaa meesha ka saaray wadahadalladii iyo siyaasadda wadahadalo dowladda dhexe iyo maamulka goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Aadan Madoobe, waxaana taa beddelkeeda loo gudbay wadahadallo iyo siyaasadda Soomaaliya iyo dood laga qaadan gaarsiinta ciidamada baarlamaanka oo muddo dheer ay qaadatay inay soo xusho ciidan isku dhaf ah oo ka kala yimaada dhammaanba deegaanada iyo beelaha Soomaalida.
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
Xasan ayaana Faatix Xuseen Macalin, agaasimaha Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal.
Y más allá, oh,
Sagaal iyo labaatankii
encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado.
guddiga qaybteeda caalamiga ahaa ay furayaan
Y yo no quiero descansar.
really waa Soomaaliya
Resuena por la pared, creando una canción.
Soomaaliya yimaadeen
No quiero perder el ritmo.
Soomaaliya.
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos.
Maxkamadaha
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
Meeshii asliyan ka soo jeeday Ayaa ilaa 2009 ciidamada Soomaalida
Crecemos en número, solo entre nuevos horizontes seremos miles.
ay ciidamada saraakiisha ciidanka
Crecemos en número, solo entre nuevos horizontes seremos miles.
Doorashada Dagaalka magaalada kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa weeraraan ay shalay xireen gaadiid ay ka soo laba qaadayeen gobolka Banaadir.
Más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos.
Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John waxaana guud ahaanba xirmay magaalada inuu siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka magaalada qaarkood Iyadoo ay diiradda saaraan xildhibaanada qaar baarlamaanka iyo xildhibaanada qaar ayaa baraha bulshada soo dhigay fariimo digniin ah oo ay u dirayaan ciidamada dowladda, gaar ahaana saraakiisha horkacaysa ciidamada, iyagoo dhinaca kalena ku baaqay difaaca Jenaraal Saadiq John.
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
Mursal Sane oo ka tirsan Machadka Heritage ayaa qabay in dowladda oo ku sii adkaysata go'aankeedani uu keeni karo saameyno kala duwan.
Haddii ay dowladdu ku adkaysato inay ciidanka ay celiso ciidanka
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más.
waxay noqon kartaa oo eedeynta Soomaalida
No quiero perder lo que queda.
ay caalamku ay ahaayeen oo codeynaya dagaalka
Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor.
wax yar oo aada u oo 200
Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos.
laga warqabo 3 bilood Soomaaliya 200
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
Dastuurkeedii iyo habkeedii dimuqraadiga inay caalamku tallaabooyinkaas qaado, taasoo keenaysa marka meel Soomaalida ay ku tahay qalab dowladda ay ku tahay inay noqoto siyaasi. Soomaaliya gudaheeda waxay noqon kartaa dadka waaweyn oo ugu badan.
Suurtagal ahayd hadday canaantaasoo kale u dirayaan, waxaa la mariyaa diplomatic channels iyaa la mariyaa, la yidhahdaa: "War faraha nagala baxa hawshaan, annagaa wadana." Qaab loo diidayaa in mediaha la yidhaahdo waa ka mid
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más.
Inkastoo 3 bilood horreysay muddo xileedka dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay horumar ka sameeyeen dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tacliinta ee arrimaha deyn cafinta, haddana waxaa caqabad ku noqday sanadkii u dambeeyey sidii ay heshiis uga gaari lahaayeen maamulada dalka howlaha doorashada.
No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos.
Inkastoo ay soo gaareen Jawaari, oo la doortay dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo, uu Farmaajo bilaabay maamulka doorashada Soomaaliya, oo ah hanaanka
Y más y más allá, a través de la gran